Towfiiq.
Shukran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Xasan Jaamac, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Marmar ayaan ka shakiyaa iimaankayga oo aan is idhaahdaa armaysan aakhiro jirin, marka maxaan yeelaa, shiiqo?
Alxamdu lilah. Arrinta sidan oo kaleeta nabigeena sal alay wasalam laba jeer labadaba waa ka hadlay. Mar wuxuu ka hadlay waxani wax yimaado oo shaydaanku nafta qalbiga ku tuura inay tahay, mar waa ka hadlay oo nabiga alay slam wuxuu shiiyey shaydaanku waa ku imanayaa, wuxuu ku leeyahy waxan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Waxan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Waxan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Saad u leedahay oo marka dambe sikadiisa ku odhanaya Allah isaga waxaan o dhan abuuray, isaga yaa abuuray. Halka hadday gaadha ka joogso, shaydaankana iska naar buu nabig alay slam yidhi. Culamada qaar baa waxay jadaysteen aathaar inuu qofku akhriyo huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaatin huwa bikulli shayin caliim, shubahaadkaas dawooyinka ka tahay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin xadiid nabiga loo tiiriye maaha sal slam intaan garanayo. Halkaa shaydaanku waswaaskaa waa geliyaa. Mar labaadna nabiga alay slam waa la weydiiyo, saxaabaa u timid, waxay dhaheen waxaa nagu soo dhaca waxyaabo in qofka cirka uu ka soo dhaco ay uga fududdahay inuu afka kaga hadlo. Wuxuu yidhi nabig alay slam laba su-aaloodba jawaab waa bixiyo, war ma isku aragteen buuhi arrintaas? Haabay yidhaahdeen. Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa buui. Ilaahay baa mahadle, shaydaan awooddiisii shaki iyo waswaasgelin dhaafin waaye oo dadku iimaankii uu ka hor istaagan ay ku dhawaaqaan. Mar labaadna wuxuu yidhi markaasi waa shaydaan iyo shaqadii inay tahay waswaasintuu ka hadlahayay iyo iimaan ka xoog badano waswaas wixiisu dhaafi leeyahay inuu yahay. Mar labaadna wuxuu jawaabta ku tilmaamay inaad ku hadli weydo ama wixiiba dhimasho aad ka xigta inaad ku hadashood ku dhaqaaqdaay iimaan baa keenay. Markaasuu wuxuu yihi ka iimaanka xooggiisuu tilmaamo daaka sariixu liimaan buuri, iimaanka dhabta ah wakaas marka shaydaanku waswaaska kugu tuuro sidaa kaaga hor istaaga. Marka intaba nabigeenu waa sheegay sal alay wasalam inay dhici karto. Ma loo qabanayaa qofkii waswaaskii sidaas ahaa? Maya. Oo nabigaa yihi in allaha tajaawaza can ummatii maa xadaat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Ummaddaydu waxay nafteeda ku haasowda ee shaki iyo waswaas iyo hadal qalbigeeda ku soo dhaca ilaahay uma qabto haddaynan ku hadlin ama falahaan u samayn. Marka qofkani hadduusan hadalna u dhihin falahaanna u samaynin, intaa waswaaskaa marmar ku soo dhacaya shaydaanku ku tuurayo iimaankaa ka celinayaa lagu dhaafayaa wax dhibaataa malaha. Wabillahi towfiiq.